Shir 3 maalmood ah oo Hotel Galoole ee magaalada Gabiley ay ku lahaayeen guddida 15 xubnood oo ka kooban oo uu jiif caaqilka guud ee beesha reer Xaad Cali Yunis Jibriil, waxay gunaanadkii xalay sheegeen in ay go'aamiyeen in Shucayb Maxamed Muuse noqdo musharaxa ay beeshu isla garatay in uu beesha ku matalo doorashada golaha wakiilada Somaliland ee la filayo inay 2021-ka ka qabsanto dalka. Guddidan oo shir jiraayada xalay ku qabtay magaalada Gabiley ayaa shaaciyey in ay kabeel ahaan u arkaan in Shucayb Maxamed Muuse uu hore xilal uga soo qabtay dalka iyo deegaankaba, uu yahay shakhsiga ay u arkaan in uu ku habboon yahay xildhibaanka baarlamaanka, islamarkaana uu yahay siyaasiga miisaan ahaan ugu tunka weyn ee Gabiley ee isu soo sharaxay xilkaas. Guddidan oo isugu jira cuqaal, odayaal iyo waxgarad ayaa faahfaahiyey waxyaabaha ay ku soo xusheen xubinta u matalaysa golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex.
Waxaa caawa ii sharafa inaannu halkan iskugu nimaadno guddidii ka koobnayd 15-ka xubnood ee uu jiif caaqilka guud ee beesha Xaad Cali iyo bahwadaagtiisu uu u magacaabay soo xulista iyo kala saarista musharaxiinta u tartami doona baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddidaas oo muddo 3 maalmooda fadhiday oo hawshooda wadatay ayaa waxaa halkan caawa Hotel Galooley isugu yimid xubnihii guddida dhammaantoodba, iyagoo u diyaara markaa hawsha kulamada iyo hawsha faaqidaadda ay ku jireen wixii ka soo baxa inay halkan ay ku soo bandhigaan oo ay saxaafadda ugu soo bandhigaan. Marka guddoomiyihii guddida ayaan ku wareejin doonaa si uu xogtaasoo faahfaahsan uu inoo siiyo. Kusoo dhawow, guddoomiye.
Waxay guddigaasi muddo badan markay arrintaa rogrogtay ay isla garatay Shucayb Maxamed Muuse, iyay isla garatay guddigaasi inay halkan caawa ka shaaciso kuna dhawaaqdo. Sidaas darteed waxa weeye reeruhu waxay danaynayaan nin la nool oo la dana oo la nolola oo aayahooda iyo hawlahooda iyo wixii jiraba xogogaal u ah ayaa loo baahan yahay bay isla garteen. Beerihii reeruhu iyo odayaashii intaasoo dhan 15-kaas xubin walba waxay ka kooban tahay reer, reerkaasoo odayaashii ah guddigiiyo. Aniga oo guddoomiyaha guddiga ah waxaan halkaa idinka caddaynayaa caawa cid kasta oo Somaliland joogta reerku cidduu soo saaray inay tahay Shucayb Maxamed Muuse, uu ka dambeeyo jiif caaqilkii reerka ku shuqul lahaa ee reexaad xukumayay iyo bahwadaagtoodu. Ciddii uu soo magacaabay, ciddii ay u soo garteen waxa weeye Shucayb Maxamed Muuse.
Guddoomiyaha dhameeyey arrintaa. Reeru waxay u baahan yihiin cid meelahaa ka guuxda looma baahnaa, cid warwareegaysato wax isku darsana looma baahnaa, cid reerka wax u qabataan danaynayna anagu. Cid bannaanka warwareegaysata anagu ma rabno dee, cid reeraha dhex timaada loo baahan yahay. Sidaa darteed waxaan uu sheegaynaa Somaliland, annagu haddaanu nahay beesha Reexaad iyo bahwadaagtooda, inta halkaa fadhidaa waa mudakarkii reerka, waa odayaashii, cid uga dambaysaa ma jirto. Shacayb Maxamed Muuse inaanu soo saaro yaanu halkaa u nimid. Shacayb Maxamed Muuse noo ah musharax baarlamaan.
Sidaa guddoomiyaha guddigu sheegay, waxay idhahdaan Soomaalidu waxay ku maamaadaa, haweenka Soomaalidu waxay idhahdaan dumaali waa ifka, dumaali waa ifka. Dee kolka hore la nool yahayba way ilan islaantu way taqaanaa cidda hadhow meeshan iyo cidda wax u qaban karta. Waxaanu leenahay waxaanu soo xulay oo aanu u garannay inuu baarlamanka beesha u tago Shucayb Maxamed Muuse. Waxaan leeyahay waxaanu kuu rajaynaynaa, Shucaybow, guul iyo gobonnimo, in Ilaahay si nabada kuu geeyo golaha. Adiguna reerka abaal badan baad ku leedahay, reexaad iyo bahwadaagtiisaba.
Geedka hoosteeduu ku soo xulay xubnahan 15-ka ah. Jiif caaqilku aad buu u mahadsan yahay. Shacayb Maxamed Muuse uga fadhinaa, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay inuu nala qabto aw soona bixi doono.
Musharaxa reerkana uu yahay, cid kalena aynay la wadaagin.
Xildhibaanadaasoo aanu si weyn uga doodnay oo aanu isweydiinay kii danta reerku ay ku jirtay, si fiicanna reerka wax ula qaban kara, qaranna wax uga qaban kara, oo aanu iskula garanay Shacayb Maxamed Muuse inuu noqdo xildhibaanka beelweynta Reexaad iyo bahwadaagteeda, oo aanu ku midaysannahay guddi ahaan, oonu si dhammaystiran 15-ka yaga xubnoodba aanu farta ugu wada taagnay. Qarankana wax hore oo badan u soo qabtay, beeshana danteeda ninka hagi karaya ee danta qaranka wax ka qaban karaya ee maanta xilkaska ah inuu isaga yahaanu isla garan. Waa xildhibaan beel weyn ka soo jeeda, waa xildhibaan codkiisa lagu kalsoonaan karo, waa xildhibaan dadnimadiisa lagu kalsoonaan karo, waa xildhibaan waxqabadkiisa lagu kalsoonaan karo. Waxaan leeyahay naga guddooma xisbigii wal ee uu maanta isagu danaynayouba.
Xamse Jirte Axmed, Telefishinka Caalamiga ee Gobonimo.